Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay kulan looga hadlayay wada shaqeynta hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ay qabsoomidiisa iska kaashadeen xafiiska gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adda GIZ ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo sidii loo heli lahaa hanaan midaysan oo lagu wada shaqeeyo. Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo kulanka furay, ayaa si kooban uga hadlay kulankan iyo waxyaabihii uu daaranaa, waxaana uu yidhi:
Runtii barnaamijkan barnaamij aada u qiimo badan oo aan rabno inaan aada casharada dambe ku qaadan doontaan lagu lafguri doono qaabka ay u wada shaqeyn lahaayeen ama ay u wada shaqeeyaan hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dowladda ama maamulada markaa jira, say u wada shaqeyn lahaayeen si bulshada ama community-ga loo gaadhsiiyo baahiyaha ay u qabaan dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ama kuwa dowliga labadaba. Xilli hadda intii burburku bilaabmay, berigii intii dowladdii hore jirtay, runtii hay-adahan lama aqoonin oo NGO-yada ama local ha ahaadeen ama international ha ahaadeen baahi badan looma qabin. Laakiin intii burburku dhacay, maadaama dowladdii dhexe ay burburtay, maamuladii ay burbureen, waxaa booskii buuxiyey oo dhinacii dowladda galay hay-adaha aan dowliga ahayn oo xilligii burburka ilaa hadda runtii ka howlgala Soomaaliya. Iyaga laftoodu caqabado badan bay soo mareen. Meelaan dowladu jirin, maamul jirin, amni jirin ayay maaragtay ay naftooda ku biimeynayeen oo ka shaqeynayeen.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.